Wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan khubaro ama howlwadeeno dalka Turkiga ka yimid in ay yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo raba in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda in ay qabato meelaha ugu hadda ka maqan gacanta dowladda iyo in la taabageliyo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo laga dhisi doono dhanka mukhaabaraadka iyo sirdoonka iyo dhanka kale ee la dagaalanka waxay ugu magac daraan argagixisada iyo howlo kale oo militariga uu leeyahay iyo intelligence wax oo dhan ayay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed dowladdu waxa ay hadda dardar xooggan ay ku wadaa howlaha ciidanka iyo howlwadeenadiisa iyo sida dalka inta maqan ama dalka dhan gacanta loogu soo celin lahaa ayay dowladdu dardarteeda wadaa. Cid kasta oo is-hortaag ku sameysa waxa loo yaqaan geedi socodka nabadgelyada ama geedi socodka siyaasadda ama aragtida dowladda ay leedahay Soomaaliya, cid kasta oo hor istaag ku sameysa waxa ay wacad ku martay in ay gacan ay ku qaban doonto oo gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo isku dayda ajandaha iyo hadafka dowladnimadka iyo qarannimadka Soomaaliyeed ka hor imaata ayaa arrintaas ayaa la tibaaxaya. Waxaa kaloo jirta in dowladda Soomaaliya ay u soo degeen dabaabaad kuwa gaashaaman ay u soo degeen. Intaasi haddii aan kaga baxno, dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka rabto in ay Galmudug ka samayso ayaa waxaa la tibaaxayaa in ay dowladdu maagan tahay ninkii la dhihi jiray Liban Shuluq sida uu madaxweyne Galmudug uga noqon lahaa, inkastoo ay jirto odayaal beelaha Habargidir ah iyo beelaha dega Galmudug oo dhan oo kamid ah in ay magaalada Muqdisho shir ay ku qabsadeen, kuwaasoo ay kaga hadlayaan Galmudug in aan looga baahnayn qalalaase iyo buuq, la rabo si nabadgelyo ah in ay la rabo loo taabageliyo dowladnimadka iyo horumarka dowladnimo halkaa laga hirgeliyo. Dowlad dabcan way ka jirtaa meeshaasi, laakiin in aan la rabin Galmudug in aan lagu celinin wax la yidhaahdo qalalaaso, buuq siyaasadeed iyo dagaal dadka la geliyo, iyadoo jirto abaaro laga soo doogsanayay. Waxaa kaloo jirta Galmudug in ay nimankan loo yaqaano Ahlu Sunna wal Jamaaca laftooda in ay olole ay ku jiraan, ay leeyihiin Galmudug waa in si nabad ah ay hore ugu socoto, aan dib loo celinin ayay leedahay. Waxaad arkayseen muuqaalkan oo balila daawada waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Maxamed Fiqi oo ka hadlaya Galmudug iyo Qoorqoor uu ka hadlayo, inkastoo Qoorqoor uu bac qashin madax uga tuuray. Bal ila dhegeysta.
Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug buu yeelayaa. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd, hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado. Madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegaba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qoorqoor buu ahaa, asaga afkiisa ka sheegay maalin dhawata waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiyaa waxaa la yidhi Xaaf waa lagu riday. Ma cid weerartaa jirtay? Ma jirin. Shalay asagaa intaani in lamida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore Axmed Ducaale asagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaado. Yay ahaayeen reer Cadaado? Ma ahayn mashruucaas, ma wadin mashruuca ninka waday isagoo ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayey haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaantay. Arrintaasi arrin saxa maahan. Runtii waxaan leeyahay ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan.
Madaxweynuheennu nin waalan walaalkiisa u fiyo baa layidhi. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meeshaan.
Waayahay, waxaad daawanayseen ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ka hadlay Galmudug iyo meelaha ay soo martay, hadda marxaladday taagan tahay oo ka hadlay. Intaa haddii aan kaga baxno, maxaa ka dambeeyey maanta in Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Baydhabo oo weerar ku soo qaado? Maxaa keenay? Wararka ayaa waxay tibaaxayaan wararka qaarkood, inkastoo aanan xaqiiq saxa aan haynin, laakiin ila xogogolaya waxay sheegayaan in ay jirto dad dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo ama ciidamada ama odayaasha ama saraakiisha kuwa Koonfur Galbeedka ee magaalada Baydhabo ku sugan in ay mu'aamarada in magaalada Baydhabo la weeraro oo la qabsado qaybo ka mid ah saacadana ay haystaan. Waxa keena waxay leeyihiin ciidamadaas niman magaalada ku jira ayaa ka dambeeya oo ka biyadiisan waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu wado. Waxaa kaloo jirta in maanta ay jirtay waxa loo yaqaano doorasho ama waxa loo yaqaano dhaarin xildhibaanadii iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed oo la doortay maalmihii aan soo dhaafnay, la rabay maanta in la dhaariyo, waana la dhaariyey. Waxaana madasha ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo haddana ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku wado in uu ka noqdo Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka wado ka noqdo. Markaa saa darteed iyo rag badan ayaa halkaasi ka hadlay madasha in aan loo joojin madaxweynihii hore ee Qoorqoor, cafwan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inaan marna loo joojinaynin oo dowlad Koonfur Galbeed ay soconayso, ayn la doonaynin qabyaaladeyste dadka kala diray oo muddo 7 sano ah kala gaabiyey oo dadka u diiday in ay si xornimo ay codkoodii fikradooda ay ku socoto. Inkastoo Koonfur Galbeed oo dhan ay ahayd nabadgelyo, laakiin dadku waxa ay tibaaxayaan in uu ninkaasi uu ahaa nin dadka caburiyo oo dictatorship ah, oo ninkaas keligii taliya, oo hadal haddii qof uu commenti war lasoo dhig uu ka bixiyo, taasoo commentiga ama faallo ka lid ku ah asaga iyo maamulkiisa, in lasoo xirayo ama xabsiga liinta uu ka cabayo. Sida darteed halkaasi dowladda kolley Koonfur Galbeed maanta ama dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkii maanta ay gashay guulo waaweyn ayay kasoo heysay dagaalkii halkaasi ka dhacay maanta saacadaha ama daqiiqadaha kooban halkaa ka socday, oo halkaasi ay gudaha magaalada ay usoo galeen. Saraakiishii ayaa indhaha loo shitay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la hadlay oo xilka waad dhigaysaan, haddii kaloo ahayn magaalada gacan bir ayaa lagu qabanay. Saa darteed gacan bir ah ayaa caawa magaalada ka jirta. Waxa la taftiish ama tafaqud al-umuur adaakhiliya ayaa gudaha ka jirta. Dowladda ciidankeedii ayaa guryaha caawa siday sheegayaan iyo xaafadaha ayay roondo ka wadaan, oo waxay fiirinayaan cid kasta oo wax amniga lid ku ah ka wada magaalada Baydhabo gudaheeda. Saa darteed halkaasna barnaamijkii ayaa.